Ee magaciisu ahaa Introduction to Carbon and Organic Compounds, lessonkiisii iyo cashirkiisii saddexaad. Waxaan kaga soo hadalay lessonkeenii labaad, waxaan kaga soo hadalay waxa la yidhahdo carbon cycle, inagoo equationadii iyo cyclekii intaba sawirayni. Halkii baan kasii wadaynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa wax la yidhaahdo 6.3, chapterkii lixaad, cashirkiisii saddexaad, fossil fuels. Waa shidaalada, waa shidaaladii ama saliiddii cayriinay. Fossil fuelskaasi waxaan ku define garaynaynaa ama waxaan ku sheegaynaa waa shidaallo formed by the natural process. Waxay ku samaysmeen habka loo yaqaano hab dabiiciya, waxayna ka samaysmeen waxa loo yaqaano of buried dead organisms, noole dhintay oo meel ku aasmay oo millions of years ama waqtiyo badan ay ku qaadatay. Kaasaa wuxuu isku bedelayaa marka malaayiin sana ay meesha ka soo wareegto inuu sameeyo wax loo yaqaano fossil fuels ama shidaal inuu sameeyo. Kaasaa isku bedelaya waxa loo yaqaano most of the energy. Haddaba tamaraha ugu badan een ka isticmaalno waxa la yidhaahdo guryaheenna ama cunnadaan ku karsanno waa gaaskii some gaastii, ama tamartan aan u isticmaalno to drive cars, in baabuurtaan ku kaxaysano, sida batroolkii iyo naafatadii, and keep us warm, kuwan aan shidanayna ee heatkayna siinaya, comes from coal. Waxaa laga yaabaa inay ka yimaadeen dhuxul dhagax ama oil, saliidda cayriin, ama natural gas, waxa loo yaqaano gaaska cad, inay ka yimaadeen. Marka dhammaan waxaan leenahay waxyaabaha aan isticmaalayno, energyada aan isticmaalaynaa, waxay lug ku leeyihiin saddexdaa meelood bay lug ku yeelanayaan. Haddaba number one, markaan ka hadlayno coal iyo oil iyo natural gas waxa loo yaqaano, waxaa laisku yidhahdaa fossil fuels, waa shidaalada cayriin. That means they are the remains. Markaan fossil fuel maqallo, waxay la macno tahay waxay haraa u yihiin. They are the remains, waa haraayadii ka samaysmay waxa loo yaqaano ama dhirta, plants, ama animals, noo xayawaan, that lived millions of years ago, kaasoo noolaan jiray malaayiin sano ka hor. Marka waxaan leenahay fossil fuelsku, gaar ahaan coalku, waa from plants, halka oilka iyo gaasku ay yihiin from dead animals that lived millions of years ago, kaasoo noolaan jiray malaayiin sano ka hor. Qodobkeena labaad ee meeshaan ku cadaynayna waxaa ku yaala they are made up of organic compounds. Waxay ka samaysan yihiin coalka, oilka iyo gaasku isku dhisyada loo yaqaano organic compounds based on carbon. Waxaana ku yaala carbon. Fiiri marka, organic compound markaan leenahay, waxaa khasab ah meeshaasi inuu yaallo waxa la yidhaahdo carbon hydrogen bond, organic compound. Waayo kelmadda definitionka organic definitionna iyo tacriifaad kala duwan buu soo maray, meelo kala duwan buu soo maray. Saa darteed waxaan leenahay saddexda aan soo sheegnay een ku sheegnay fossil fuels inay yihiin ayna ka samaysmaan noolaha iyo dhirta malaayiin sano ka hor dhintay, waxay ka kooban yihiin dhammaantood organic compounds. Carbon baa base u ah oo carbon compounds weeyaan. Qodobka saddexaad, they are used as a fuels. Waxaa loo isticmaalaa saddexdoodaba shidaal ahaan. They give out, waxay meesha ka bixiyaan, plenty of heat, tamar ku filan, when they burn, marka ay gubtaan. Marka waxaa laga wadaa tamarahaasi iyo shidaaladaasi marka la gubo waxay soo saaraan energy bay soo saaraan. Qodobka afraad ee meesha aan kusoo bandhigayna waxaa ka mid ah they produce, waxay soo saaraan, carbon dioxide, water vapor and energy when they burn. Marka ay gubtaan waxaase product usoo baxaya wax loo yaqaano carbon dioxide, oo annaga lahayn waa combustionkii, hawadu ku laabanaya, water vapor iyo energy. Tamartuna waa taan u baahannahay. Afartaasi qodob ayaa waxaan leenahay waxaa iskale waxa la yidhahdo fossil fuelska iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin baan ku sheegnay. Haddaba waxaa jira problems of fossil fuels. Fossil fuelsku dhibaatooyin ay leeyihiin. Problemska fossil fuelska waxaa ka mid ah fossil fuelska marka la gubo waxa soo baxa waxa la yidhahdo waa number one ama waa A, carbon dioxide baa meesha ka soo baxa. Carbon dioxide-kaasi dhib nooceeyuu keenayaa? Waa kow. Laba, marka fossil fuelska la gubo meesha waxaa ka soo baxa, welibana insufficient of air lagu gubo, carbon monoxide. Isna dhib nooceeyuu keenaya? Saddex, waxaa kaloo ka soo baxa sulfur dioxide. Gaasiskaasaa ka soo baxa marka la gubo waxa loo yaqaano shidaalada. Gaasiskaasi dhibaato nooceeya ayay nagu haynayaan? Marka dhib nooceeya ayay noo keenayaan? Waxaan leenahay marka the burn of fossil fuels, marka la gubo shidaaladaasi sida coalka, gaaska iyo petroolka, are the main sources of waste gases. Waa meelaha ugu muhiimsan ee soo saara gases khashin ah. Waxayna ku sii deynayaan into the atmosphere, gibilka sare ee hawada qaybta sare ku sii deynayaan. This is what it produces. Waxay soo saaraan waa kuwan. Number one, carbon dioxide. Haddaba carbon dioxide muxuu dhibaato leeyahay? Marka fossil fuelskii la gubo, Ama shidaaladii marka la gubo ee uu soo baxo carbon dioxide, dhib nooceeya ayuu ku keenayaa dunida? Waxaan leenahay, bal fiiri, carbon dioxide waxaa la yidhaahdo wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu noqdo as a blanket. Haddii kaasi uu yahay tusaale ahaan earthkii ama haddii uu yahay dhulkii, haddaan halkaa usoo qaadano, carbon dioxide waxaa loo yaqaanay wuxuu yahay blanket, waa buste. Bustahaas oo ku wareegsan planetka iyo earthka loo yaqaano, planetka loo yaqaano iyo wareeg meeraha loo yaqaano earthka. Earthkaasi marka carbon dioxide-ka ku wareegsan wuxuu samaynayaa, wuxuu diidayaa in meerahaasi uu heat ka lumo, inuu heat ka lumo. Waayo, haddii meerayaashu heatka iska lumiyaan, barafay noqonayaan, way fadhiisanayaan. Saa darteed earthka waxaa ku wareegsan gaaska la yidhahdo carbon dioxide. Carbon dioxide ay shaqadiisu tahay inuu ka hortago, preventing the escape of heat, heatka ka tegaya earthka ee ka lumaya dhulka inuu ilaaliyo, soo celiyo. Sidaa darteed bal haddaba u fiirso, haddii warshadihii marka shidaalka ay sifaynayaan ay soo saaraan more carbon dioxide, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya carbon dioxide-ka ay soo saareen markuu hawada tago, more blanket, bustihii baa xoogaysanaya, buste weyn baa saarmaya dhulkii. Carbon dioxide marka uu bato, waxaa badanaya bustihii ku wareegsanaa dhulka. Taasina maxay keenaysaa? Hadhow haddii adoo hal buste saara uu ku saaran yahay, saddex bustoo kale lagugu daro, kulayl baad dareemaysaa. Sidaa darteed carbon dioxide wuxuu keenaya wax la yidhaahdo global warming, inay dunidu kululaato. Global warming, global warming, inay dunidii kululaato ayuu keenaya carbon dioxide. Taasi marka waa dhibaato. Warshadaha marka la isticmaalayo carbon dioxide iyo gaaska ay soo saarayaan wuxuu dunida ku keenaa kulayl. Qaabka ugu keenayana waa qaabka waxaan leenahay marka: kow, carbon dioxide act as a blanket, wuxuu u shaqeeyaa buste, around the earth, ku wareegsan dhulka, preventing, shaqadiisuna waxay tahay inuu ka hortago, the escape of heat, inuu heat ka lumo dhulka, full stop. Haddaba mar kastoo carbon dioxide in the atmosphere, hawada sare carbon dioxide lagu sii daayo, the more heat it will be trapped, heat badan buu inagu soo celin isaguna, maadaama buste ahaa. The result, meesha waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdo global warming, inay adduunyadii kululaato ayaa ka dhalanaya. Marka waa problems of fossil fuels number one. Numberka labaad ee problemska fossil fuels waxaa ka mid ah carbon monoxide. Carbon monoxide kaasi isagu sidiisaba wuxuu ku dhashaa incomplete combustion, waa gubasho aan dhammaystirnayni. Waa poisonous, waa gaas sun ah, poisonous gas, waa gaas sun ah. Gaaskaasoo it reacts with hemoglobin in your body, wuxuu la falgalayaa hemoglobintii iyo irontii jirkeena ku jirtay, and stop it carrying to the body cells, wuxuuna u diidayaa in hemoglobintaa iyo dhiiggaasi socda ee jirka lagu wareejinayo in la qaado oo lagu wareejiyo ayuu diidayaa. Taasi markaa waxay noqonaysaa one disadvantage, hal dhibaato oo weyn oo carbonka waxa loo yaqaano carbon monoxide uu ku keenayo jirkeena ku keenayo. Taasina waxaan leenahay markaa waa mid ka mid a problemska fossil fuelska, dhibaatooyinka. Saddex, sulfur dioxide. Sulfur dioxide gaaska la yidhaahdo wuxuu keenaa xanuunka la yidhaahdo asthma, xanuunkan neefta ayuu gaaskaasi keenaa. Waxaan leenahay markaa this gas, gaaska loo yaqaano sulfur dioxide, attacks, wuxuu weeraraa, the lungs, sambabada, and can affect people with asthma, dadkana wuxuu ku keenaa xanuunkaasi asmada ayuu ku keenaa. It also dissolves. Kaasi waa hal dhibaato. Dhibaatada labaad ee uu leeyahay waa maxay? Wuxuu la falgalaa roobka, wuxuuna sameeyaa acid rain wax la yidhaahdo, waa roob acidic ah. Sulfur dioxide waxay ku milantaa, waa gaas hawada sare markuu aado gaaskaasi ee uu ka soo baxo gubashadii shidaalada lagu sameynayay, wuxuu la soo falgalayaa waxa loo yaqaano biyihii iyo roobkii da'ayey. Hadhowna wuxuu soo laabanaya isagoo acid rain ah oo roob acid ah. Saddexdaasi qodob ayaan waxaan leenahay waa problems fossil fuelska ay leeyihiin. Haddaba chemicals from the oil, waxaa loo yaqaana saliidda cayriin chemicalada ku jira. Oil waxaan leenahay is a mixture of hundreds of different carbon compounds, waxay ka kooban tahay boqolaal carbon compounds ah oo kala duwan ayay ka kooban tahay. Macnaha isku dhisyo badan buu ka kooban tahay. Most of the compounds in the oil are hydrocarbons. Waxaa loo yaqaano isku dhisyada ugu badan iyo isku dhisyada ku jira saliidda waxa loo yaqaano waa hydrocarbon. Marka kelmadda hydrocarbon, sida magacuba inoo sheegayo, waa hydro iyo carbon. Hydrocarbon waa compounds containing carbon and hydrogen. Hydrocarbon, hydrocarbonka waxaan leenahay waa isku dhisyo ka kooban waxa la yidhaahdo carbon iyo hydrogen, isku dhisyo ka kooban hydrocarbon baan leenahay kuwaasi.
Waa kuwan marka hydrocarbonskaas waxaan leenahay contains only carbon and hydrogen. Waxay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen oo keliya ayay ka kooban yihiin. Waayahay, haddaba the compounds obtained from oil, isku dhisyada laga soo saaro waxa loo yaqaano ama laga helo waxa la yidhaahdo saliidda. Isku dhisyada laga helo, isku dhisyadaasi have thousands of different uses. Waxay leeyihiin thousands iyo malaayiin isticmaal ayay leeyihiin. Waxaa laga wadaa marka saliidda cayriin marka la soo saaro waxay leedahay isticmaallo tiro badan bay leedahay. Isticmaallada tirada badan leh ee ay leedahay waxay ka dhigaysaa dalkii saliidda laga qoday inuu noqdo mid qaniya. Marka wax la tuuro male. Waxyaabaha khashinka ah ee ugu liita ee ka soo baxa haraaga saliidda cayriin waa waxyaabaha laga sameeya balastiga, kuraastii caagii, caagadihii biyaha lagu shubayey yaryarkii, bac khafiiftii, bac madowgii, kabihii dacaskii. Waxyaabaha noocaasa ayaa waxay yihiin waxyaabaha ugu liita ee ase waste uga soo baxayay waxa loo yaqaano saliidda cayriin. Marka waxaan leenahay waxay leeyihiin thousands of different uses. This is why countries with a lot of oil to sell to get rich. Tani waa sababta keentay wadamada markaa saliidda laga qodaya inay gadaan si ay u noqdaan qani. Waxa wax la tuuro mal. Marka some uses of oil compounds, for oil compounds, isku dhisyada loo isticmaalo ama isku dhisyada saliidda waxyaabaha loo isticmaalo. Number one ama bulletka iyo dhibicda koowaad waxaan leenahay some are used as a fuels. Waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaan, or converted to fuels, ama qaybo ka mid waxba loo bedelaa oo laga dhigaa shidaal baa laga dhigaa. Marka saliidda cayriin waa meesha laga soo saaro shidaalada kala duwan, haddii uu yahay batroolkii, haddii uu yahay naafatadii, haddii uu yahay gaaskii xaafadda aan ku isticmaalayna guryaha, waa meelaha laga soo saarayo. Laba, waxaan leenahay some are used as a starting point. Qaybo badan oo ka mid ah oil compoundsku waxay barbilo u yihiin in laga sameeyo waxa loo yaqaano detergentiska, nadiifiyayaasha. Oomadii baa ku jirta, saabuuntii baa ku jirta, maristii, waxyaabaha warankiiladii baa ku jirta as a detergent, nadiifiye, dyes, midabadii, and paints, iyo rinjigii. Waxyaabo badan oo laga sameeyo qodobada sida detergentka, dyega iyo paintiska ayaa wuxuu yihiin starting point, barbilow bay u yihiin. Qodobka saddexaad waxaan leenahay some are used, qaybo ka mid a waxa loo yaqaano oil compoundska ama saliidda isku dhisyadeeda waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo polyvinyl chloride oo loo soo gaabsado PVC. Waa tuubooyinka dhaadheer ee dabaqyada oo kale ka soo qaada biyaha dhulkana keena, ama suuliyada oo kale lagu taago si ay hawada uga qaadaan, and other plastics, iyo welibana blastigyo kale ayaa laga sameeyaa. Haddaba waxaan leenahay waxa loo yaqaano separating the fractions. Waxa la yidhaahdo oilka iyo saliidda waxaa lagu samaynayaa kala saarid. Kala saarid waxaan leenahay separating fractions. Separating fractions. Waayahay, bal kelmadaan isla qaadano. Kelmadda separating waa kala saarid. Fraction markaan leenahayna waa gruubyo, waa koox koox, jajab jajab baa loo kala saaraya. Marka waxaan leenahay saliidda cayriin waxaa loo kala saarayaa into a fractions, koox koox baa loo kala saaraya. Kooxihii yaa loo kala saaraya, kooxo magacyo kala duwan loo kala saaraya. Waxaan leenahay markaa some oil compounds have small molecules. Isku dhisyada ay ka samaysan tahay saliiddu qaybo ka midii waxay leeyihiin molecule yaryar, with only a few carbon atoms, kuwaasoo iskale kaarboonna tira yar, maadaama aan niri marka horeba carbon baa base u ah. But some have as many 50 carbon atoms, laakiin kuwo kale waxay leeyihiin ilaa kaarboonna tiro badan, ilaa 50 carbon laga gaarayo. Haddaba to make the best use of it, saliidda cayriin si loo isticmaalo, the oil is separated, waa la kala saaray, into a groups, kooxa loo kala saaray. Kooxahaas waxaan leenahay fraction. Waayahay, that have similar carbon atoms, kuwaasoo carbon atomyadooda iyo boiling pointigoodu oo isku mid yahay baa loo kala saaraya. Kala saaridda la kala saarayo waxaa loo yaqaanaa this is the first step, waa tallaabada koowaad, in refining oil, marka saliidda la nadiifinayo. Separating fractionka iyo kala saaridda saliidda la kala saaraya waxaan leenahay waa first step in refining, waa qodobka koowaad ee kala saaridda ee lagu kala saarayo waxa loo yaqaano saliidda, ama waa tallaabada koowaad ee lagu nadiifinayo. Haddaba fractionku waa maxay? Fractionku waxaan leenahay waa groups of carbon, waa kooxo kaarboonna ah, with a similar boiling point, waxayna ku uumi baxeen bar isku mid ah, similar boiling point, meel isku mid ah ayay ku uumi baxeen. Waxaa loo yaqaano separating fractionskaasi waxaa lagu qabtaa processka la yidhahdo fractional distillation. Separating is carried out by fractional distillation. Fractional distillationka haddaba waxaa loo yaqaano fractional distillation, processkaasi xariirintaan leenahay waxaa la yidhaahdaa wuxuu shaqeeyaa hal mar keliya. Wuxuu shaqeeyaa marka shayada la kala saarayaa Ay yihiin different boiling point, different boiling points. Different boiling points. Shayada la kala saarayaa markay leeyihiin bar kala duwan oo ay ku karkaraan ayaa waxaa la isticmaalaa processka la yidhaha fractional distillation. Marka fractional distillation, the fact that fractional distillation based on that substances have a different boiling points, in walxaas ay leeyihiin waxa loo yaqaano boiling points kala duwan, markaasaa waxaa shaqeeya waxa la yidhaahdo fractional distillation. Waayahay, haddaba waxaa la yidhahdo separating fractions, in la kala saaro oo la kala sifeeyo oo la kala saaro waxa loo yaqaano shidaaladii, processka lagu kala saarayo waxaa loo oranaya fractional distillation iyo xareedintii. Halkaa inoo fiiri marka, meeshaas waxaa inoogu sawiran haantii. Marka haantii baa inoogu sawiran, haantaasi fur waaweynna way inoogu qoran tahay. Waxaan arkaynaa marka koowaad waxaa lagu samaynayaa waxa la yidhahdo heater ama waa la kulaylinayaa. Halkaas waxaa ku jira marka crude oilkii. Crude oilkii waa la kulaylinayaa, heated, waa la kulaylinayaa. Marka crude oilka la kulayliyo, waxay leedahay haantaasi tuubooyin bay leedahay ama qasabaday leedahay. Qasabadahaasi waxaa loogu talagalay marka a group of carbon atoms ama wixii aan u bixinay fraction, mid walba marka boiling pointigiisa heaterkaasi uu gaarsiiyo meesha uu ku karkarayay, inuu mid walba karkaro oo hadhow la urursado, la collect gareeyo. Tusaale ahaan bal u fiirso, crude oilka marka la heat gareeyo, tuubadeenna qasabada ugu sarreysa waxaa noogu qoran refinery gas, waa gaaska fudud, gaaskaasoo karkaraya marka heerkulka la gaarsiiyo 20 degree Celsius. 20 degree Celsius marka la gaarsiiyo, 20 degree marka la gaarsiiyo ayuu gaaskaasi karkaraya. Gaaskaasi waa gaaska loo isticmaalo, isticmaalkiisina waa inoogu hor qoran yahay, waa gaaska loo isticmaalo bottled gaaska, gaaskan la dhaleeyo ama ha noqdo kan xaafadahan ka isticmaalo, bottled gas baan leenahay. Waayahay, hoos u soo deg marka tuubada, hoos u soo deg tuubadaasi. Markaan hoos u soo degno, waxaan arkaynaa petrol mid ay noogu qoran tahay, kaasoo isagna karkaraya ama marka heerkulka la gaarsiiyo 70 uumi baxaya. Tuubadiisaasuu isagna ka baxaya, waa la collect garaynaya. Batroolkana waxaa loo isticmaalo way noogu hor qoran tahay, baabuurkii way noogu hor sawiran, petrol for vehicles, baabuurada loo isticmaalaya. Hoos markaan u tagno tuubadeenna saddexaad, waxaa noogu qoran naphtha, taasoo iyadna ku karkaraysa ama ku uumi baxaysa waxa loo yaqaano 120 degree Celsius. Iyadna waxaa loo isticmaalayaa making chemicals, in laga sameeyo chemicalo kala duwan. Tuubada afraad markaan joogno, waxaa meeshaa yaalla waxa la yidhaahdo kerosene ama gaaska ay ku shaqaynayeen diyaaraduhu, wuxuuna ku karkarayaa waxa loo yaqaano 170 degree Celsius, waxaana isticmaalaya diyaaradihii jet fuels. Hoos haddaan u tagno, diesel oo naafatadii ah 270 ayaa lagu karkarayaa, waxaana isticmaalaya baabuurtii waaweyneyd, diesel fuels. Lubricating oil waa saliiddii xaydha, way kasii hooseysaa. Fuel oil waa shidaalkii uu ku shaqaynayay, fuel for ships, maraakiibta, iyo factories, warshadaha. Ugu dambayn bitumen baa inoogu dambeeya, waa daamurkii, wuxuuna ku dhalaalayaa 340 degree Celsius. Haddaba tuubadaasi markaan ka hadlayno, waxa meesha aan ka fahmaynaa arrimo dhowr ah. Waxaan ka fahmaynaa kow, tuubadani marka hoos loo raaco haantan, waxaa ku dhacaya boiling pointigii increase baa ku dhacaya, waayo gaaska fudud ee refinery gaaska la yidhahdo 70 buu ku karkaraa, batroolku wuxuu ku karkarayaa waxa loo yaqaano 20 buu ku karkaraa refinery gaasku, batroolkuna 70, naafatadu 120, kerosene-ku 170. Marba marka ka dambeysa increasing baa ku dhacaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay siday u kala hooseeyaan ayaa kaarboonadu ugu kala badan yihiin. Tusaale ahaan, haddii hadda batroolka iyo aan isbarbar dhigno waxa la yidhaahdo bituminka, isku kaarboonna maaha, awoodda isku haysaa markaa xooggan. Sidaa darteed waxaan leenahay fallaarteenna hoos u socota, boiling points and viscosity increase down. Marka haantaasi hoos loo raaco, waxaa kordhaya boiling pointigii uu kordhayaa, viscosity ishaysashaduna way kordhaysaa. Marka haddii xooggii wax isku haynaya uu kordho, waxaa meeshaasi khasaba boiling pointiguna inuu kordho. Marka meeshaasi waxay noogu sawiran oo ka faa'iideynaa sawirkii, magacii gaaska, halkuu ku karkaro iyo wixii loo isticmaalayay oo wata, welibana sawirkiisii wata. Kaasi waxaan leenahay processkaasi waxaa la yidhahdaa fractional distillation, waa xareedin iyo kala shaandhayn. Processkaasi wuxuu ku xiran yahay different boiling point, in shayadaa la kala saaraya ay ku kala duwanaadaan boiling pointiga. Hadda waan aragnaa inay wada kala boiling point yihiin. Waayahay, halkaasi markaan joogno, bal waxaan fiirinaynaa gaas kasta oo meesha lagu sheegay inta kaarboon ee uu ka kooban yahay. Jadwalkanaan iyadna ku fiirinaynaa. Haddaan jadwalkaa fiirino, gaaska koowaad ee la yidhahdo refinery gas Wuxuu ka kooban yahay number of carbon atoms. Halkaa waxaa kugu qoran geeska shishe name of fraction, kooxda magacooda. Fraction waa koox kaarboona ah. Lineka labaad iyo columnka labaad waxaa kugu qoran number of carbon atoms, tirada kaarboonada ah ee meesha ku jira. Tusaale ahaan, refinery gas oo inta badan gas uun la qoro wuxuu ka kooban yahay hal kaarboon ilaa afar kaarboon, waa 1 to 4. Marka meesha waxaa soo galaya hataa gaasiska guryahan ka isticmaalaynin, gas for cooking ayaa soo galaya. Batroolka midkaa nidhi oo isagna 70 buu ku karkaraa nidhi, wuxuu ka kooban yahay shan kaarboon ilaa lix kaarboon. Naafta lix kaarboon ilaa 10 kaarboon. Kerosene oo gaaskii diyaaradaha ah 10 kaarboon ilaa 16 kaarboon. Diesel oo tii lowriga iyo baabuurta waaweyn loo isticmaalayay 16 kaarboon ilaa 20 kaarboon. Lubricating oo xayrayntii saliidda xayraynta ah 20 kaarboon ilaa 30 kaarboon. Fuel oil, shidaalkii maraakiibta iyo warshadaha loo isticmaalayay, 30 kaarboon ilaa iyo 50 kaarboon. Bitumen oo daamurkii ah wuxuu ka kooban yahay 50 kaarboon iyo upward wixii ka sarreeya. Meeshaasi marka saddex qodob baan ogaanaynaa. Kow, marka haanteenna hoos loo raaco boiling pointigu uu kordhaa, boiling point increase waa kow. Laba, haanta marka hoos loo raaco fractional distillationka lagu samaynayo viscosity increase, xooggiisa haysashaduna uu kordhayaa. Saddex, haantaasi marka down loo raaco, hoos loo raacana, chain ama carbon length ama chain length, dhererkii kaarboonaduna way kordhayaan, oo kaarboonadu waxay u kala tiro badan yihiin marba sida ay u kala hooseeyaan. Kaasi waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa processkaasi fractional distillation. Name of fraction, koox kastoo layna siina waxay ka kooban tahay a group of carbon atoms, koox kaarboona ayay ka kooban tahay. Kooxdaas waa kooxdaan leenahay fractions. Waaya, halkaas waxay noogu xiga, ardayay, wax la yidhaahdo cracking. Crackingku waxaa la yidhaahdaa waa burburin. Cracking waa burburin. Waxaa la burburinayaa waxa la yidhaahdo large alkane. Large alkane ayaa waxaa loo kala jebinayaa small alkane, small alkane plus alkenes. Marka ciwaankan wuxuu ku fiicnaa marka la dhigo organic chemistry-ga. Waxaan leenahay marka crackingku waa burburin part of the fraction. Haddaba fraction waxaan kusoo sheegnay kooxo. Kooxaha kaarboonada ee ka soo baxay fractional distillationka may be cracked, waa la burburin, iyagaa la sii jebin. Oo crackingka markaan ka hadlayna waa maxay? Waa breaks molecules, in la jabiyo moleculada waaweyn into smaller ones, loo kala jabiyo intay ahaayeen kuwo ka yaryar loo kala jabiyo. Breaking waa in la kala jabiyo oo loo kala jabiyo intay ahaayeen in ka yaryar. Crackingkaas iyo burburintaasi always produces, mar walba waxay soo saartaa short chain, small, mid yar bay soo saartaa, isku dhis yar, with a carbon carbon double bond. Inta badanna waxay sameeyaan kaarbonada meesha yaallay waa double bond, waa alkenes, carbon carbon double bond. This bond makes the compound is reactive. Haddii waxaa loo yaqaano double bond meesha yaallana iyadoo laga hadlayo hydrocarbon, wuxuu noqdaa more reactive because of the double bond. Double bondkaasaa ugu wacan inuu firfircooni badan yeesho shaygaasi. Tusaalahaan soo qaadanayna waxa weeyaan tusaalihii aan ku nidhi naafta. Naaftadu waxaan nidhi waxay ka kooban tahay wax la yidhaahdo 10 carbon. 10kii carbon baan halkan kusoo qaadanaa iyadoo lagu samaynaya cracking. Marka equationkeenu sidaa inaan u qorno waa inoo deeqi weyday, waan isku hoos qornay. 10 carbon markaan soo qaadano waxay ka kooban tahay waxa la yidhaha naaftadu 10 carbon iyo 22 hydrogen ayay ka kooban tahay. Waxaa loo kala jebiyey marka kan waxaa la odhanayaa magaciisa decane. Waxaa loo kala jebiyey marka shan carbon iyo 12 hydrogen oo magacooga la odhanayo propane. Propane waa small alkane lagu daray propene. Propene, propene taasina waxay noqonaysaa, sorry, halkaasi propane maaha, waa shan carbon iyo 12 hydrogen, pentane. Penta waa shan, penta waa shan, saddexdaa prop ah. Waxaa kaloo meeshaa soo galaya kaarboonno double bond leh sida meesha inooga muuqata, oo iyagana waxay noqonayaan saddex kaarboon iyo lix hydrogen. Kaas waxaa la odhanayaa marka propene, waa alkene, ene baa loo dambaysiinaya kuwa propene. Plus meesha waxaa ka soo baxaya laba kaarboon iyo afar hydrogen oo iyagna la odhanayo Ethene. Bal meeshaa u fiirso marka. Meeshaas waxay noo sheegaysaa ama aan ku arkaynaa large molecule, shay kaarboonno badan iyo hydrogeno badan watay ayaa waxaa loo kala jebiyey into small alkane, alkane yar. Alkaneku waa single bond, waa kaa wada single bondka, iyo alkenes, kuwa double bond leh. Labada dambena waxay leeyihiin double bonds bay leeyihiin. Waayahay, ugu dambeyn marka 6.4ka waa plastics-kii, waa bicihii, bac khafiiftii, kuraastii caagii, kabihii dacaskii. Waa waxyaabaha ugu liita ama ugu hooseeya ee ka soo baxa kala shaandhaynta iyo sifaynta shidaalka. Plastics-kaas waxaan leenahay are a synthetic material, waa walxo artificial ah. Synthetic waa man made, which can be easily be shaped, si fududna waa loo qaabayn karaa. They can make fibers, waxaa laga samayn karaa plastics-ka fibers, clothes, dharka dunta ka samaysan, carpetka iyo object like chairs, sida kuraasta caaga. Some uses of plastics, waxyaaba ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo plastiga: they are used to make bags, boorsooyin baa laga sameeyaa, boorsooyin plastiga jira. Sidoo kale waxaa laga samayn karaa food packaging materials, waxyaabaha cunooyinkaan ku kaydsano ayaa laga samayn karaa, waxyaabahan ku qaadano bacmadoodii, bac khafiiftii, waxyaaba noocaasa. Food packaging baan leenahay. Advantageska plastics-ka waxaa ka mid ah ama faa'iidooyinka plastics-ka: number one, they do not corrode, ma daxlaan. Caagadayna biyahan ka cabnaa haddaan iska wadano maanta dhan ama sanado dhan ama dhulka hoosteeda hadday gasho, daxli mayso. They do not corrode, waa faa'iido taasi. Marka shaygu hadduuna daxlin, wuxuu ka mid yahay shayada recyclingka loo isticmaalo ee warshadaha lagu celiyo. Qodobka labaad, they can insulate, waa ma gudbiyayaal, korontada ma gudbiyaan plastics-ku. They can be colored, waa la midabeeyaa during manufacture, xilliga warshadu soo saaraysana midabo kala duwan baa laga dhigaa, bac khafiiftiyo intaasoo midab leh, kuraastii caagiyo midabo kala duwan plastics-ka. They can be very cheap to produce, in la soo saarana qiimo jaban bay ku xiran tahay. Marka shay plastiga haddaad gadanayso iyo shay aan plastic ahayn isku qiimo maaha, plastica qiimo jaban. Xagga disadvantages-kooda markaan fiirino, number one, they do not rot, ma qurmaan. So saa daraaddeed are difficult, waxaa adag, to dispose, in dunida laga qariyo, waayo meeshaas waxaa dhacaya pollution iyo waxa loo yaqaano wasakhow bay dunidii ku keenayaan. Marba haddii aynan dunidan laga qarin karayn oo aynan qurmaynin, shaygu hadduu qurmo ciidda carrada hoosta laga marin karaa, laakiin haddaynan qurmaynba xataa plastics-kii, caagadihii, bac khafiiftii oo isaa usoo taagayaan, waxay keenayaan wax la yidhaahdo inay deegaanka wasakheeyaan. Qodobka labaad waxaan leenahay they give off poisonous gases when burned. Haddii la gubo waxay soo saaraan gaas sun ah ayay soo saaraan oo hawada ku sii daayaan. Bac khafiifta haddii la gubo, caagadda haddii la gubo, black soot, gaas waxa ka soo baxaya sun ah. They are comparatively of low strength, guud ahaan marka la fiiriyo awood badan male, xoog badan male, waa dabacsan yihiin. Ugu dambeyn waxaan leenahay they are not biodegradable, maaha kuwo carrada la falgala, waayo shayadu haddii ciidda markay hoosta ka maraan ay baaba'ayaan, wax fiican bay kusoo kordhinayaan carradii, laakiin kuwani they are not biodegradable, maaha kuwo carrada la falgala. Haddii bac khafiifta iyo caagadaha iyo dhulka hoostooda la geliyo oon bisha dambe qodno, iyagoo sidii aan ka soo saarayna. Ugu dambeyn, they have poor heat resistance, sidoo kale waxay leeyihiin waa magudbiyayaal ama caabiga korontada uma dulqaadan karaan. Halkaasi waxaa noogu dhan, ardayay, chapterkeenii lixaad gebagabadiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.